Dowladda Soomaaliya ceebtii ugu weyneed ayay isbuucan dhex istaagtay. Aan si kale kuu fahansiiya daawadaheeda ciyaalka xaafadda ahow. Dowladda Soomaaliya muuqaal anshax xumaha ayaa laga duubay isbuucan. Qayla dhaawaq waley, qayla dhaawaq waley, qiila dabe ma harin iyo dumarko lagu qaraabtaaye. Weli miyaadan ifahmin? Yacni muuqaal another level ah. Balse marka hore lejanka i daawanay ila jamada i daawanaysaba, waxaa si qaasa idiga codsanaya saaxiibayaal inaad muuqaalkan laagta ka buuxisaan si uu u gaaro meel dheer. Sidoo kalena ha ilaabin saaxiibow inaad subscribe soo dhahdato. Mahadsanid. Balaan markaana gudaha usii gala daawade muuqaalka anshaxumada ah ee qaawan ee faxshiga ee aadkii aadka looga yaxyaxo ee uu caalamka naga hayo. Muuqaalkaas wax kale maahan, halkan waxaa kaaga muuqdo Wasiir Goodax Barre iyo Taliye Goobe. Labaduba waxay nagu mataleen haddii aan ku dhaha kawar shirka haweenka ee caalamka, shirka haweenka ku nool dalalka caalamka ee yeeshaan sanadkiiba mar. Ha xanaaqin daawade, arrintan waa dhab. Ceebta taaganaase waxay tahay in waddan kasta uu soo dirsaday qof haween ah, maadaama shirka uu quseeyo haweenka oo keliya ama dumarka oo keliya. Laakiin annaga muuqaal another level ah, muuqaal anshaxumo ah, tii ugu darneed forever ee waddan laga duubo ayaa nagala duubay. Taasna waxaa noo soo jiiday nimankan halkani kaaga muuqdo. Warheedha ilaaha idigu dhaarshay, Goodax Barre iyo ninkan Goobo la leeyahay ma waxay waayeen gabar Soomaaliyeed oo shirkaas nagu matasho? Gabdho Soomaaliyeed oo wax barto aqoon leh way buuxaane, miyay waayeen hal gabaroo Soomaaliyeed oo tikidka ay ka bixiyaan flightkaas shirka looga qaybgalayo ay geeyaan halkaas oo nagu matasho? Ilan tani waa ceebe. Hadda caalamkii lama sheekaysan karno. Haddaad tirahdo Soomaaliya ah waa lagaa sikanaabo, waayo annaga dhanba dumaraa nagala aamini. Micnaha sawir xumada waddankeena laga gudbinayo waxyaabahaasoo kalaa ka mid ah. Bal fiiri, shir loogu talagalay dumarka keliya inay ka qayb galaan ayaan rag u dirsanay, Wasiir Goodax Barre iyo oday Goobaa u dirsanay, ayagaa nugu matalo. Ka waran ceebtaas? Ceebtaasaa ku haysata ka waran. Markaasaa TikTok iska duube, markaasaa meelaha iska baabaashaale, iska dalxiise, ceebtaasaa ku haysato. Ilaaha kugu dhaarshay, xataa muxuu Kuwiin Canab Nairobi ay joogtaa muxuu usii mari waa Kuwiin Canab? Ilaaha kugu dhaarshay, bal fiiri waddankeena sumcad darada ku dhacda. Bal eeg, Kuwiin Canab Nairobi ay joogtaay ama Xafsi Kuwiin inuu u tago, ma hal diyaarad loo diro Nairobi laga qaado shirkaas laga qaybgeliyo? Wax way barteen, sida wax loo qoro wax loo aqriyo way yaqaanaane. Isdeji saaxiib gacal, xanaaq ma fiicneen. Warladaaniyo daaniyo, wallaahi ceebta ugu weynida dhex taaganaa saaxiibayaal. Labadaa ninoo halkan idiga muuqataana noo soo jiiday, hadday dhihi lahaayeen war annagu haween ma nihin, shirkaana wasaaradda haweenkuu quseeyaa, ayaga le waa ama dumar ha dirsadaan ama ha ka baaqdaan. Wallahi waxaana loo qaatay yaa saaxiib, waxaana loo qaatay inaan ka baaqano shirkaas oona la dhaho Soomaaliya shirkaa way ka maqan tahay, Soomaaliya haween ma lahan, dumar ma lahan. Aanoo dhaatay intaan la dhihi lahaa war Soomaaliya raggoodana dumar ma noqdaan intaan la dhihi lahaa. Maanta fiiri, Aljaziira tag, CNN tag, warbaahinada ugu afka dheer annaga le nagula haystaa. Annagaa xaaba ah maanta, annagaa dabka nagula shidanoyaa, annagaa nagala qadaynoyaa maanta. Sababtana Bashiir Goobe iyo waxaa noo keenay yarka halkan kaaga muuqda Goodax Barre. Awalba faa'iido sooma wadan kuwaane. Waxaa gabdha Xamar jooga maxay u wadi waayeen? Wallahi meesha ay ka baxeen Goodax Barre, Bashiir Goobe, haddii Fartuun Balbalaarki la wadi lahaa, wallahi billahi talaa farxadeenoo ahaaleed, sharafeenoo ahaaleed, qiimeenoo ahaaleed, haytaleenoo ahaaleed, my brother. Laakiin maanta waxaa nala leeyahay oo nagula maadeysanayaa inaan nahay niyow dad aan dumarkoodii wax barin, dad dumarkoodii ay liitaan, dad dumarkoodii aysan waxba qaban karin, dad dumarkoodii aysan hadli karin, dad dumarkoodii aysan waxba barin. Heedha, maxaa dumarkeena Soomaaliyeed loogu dilayaa sumcadda? Ii sheeg. Waxbay barteen, way joogaan, ayagoo ka aqoon badan weliba kuwa aan dirsanay. Waxaan hubaa maanta oo wallaahi oo bilah in la helayo Taliya Goobe iyo Wasiir Goodax Barre gabar ka aqoon badan oo wallaahi yaa ku dhaha, wallaahi in la helayo maanta haddii la raadiyo Soomaali laga helayo. Halka maanta ayaga ay nagu matalayaan sida annagoo dumar la'aan ayna hayso in shirkii haweenka rag uu ka qayb galo. War dumar la'aan lama heeso. Waxaan isdabayaacayo jaamacadaha ka soo baxaya sanad kasta meeqa milyan oo dumar ah aqani jibisaniyo. Maxaa marka gabdheena loo yasayaa? Ma ayaga laga qaybgeliyay shirka? Gacal cudubileys soo xanaaqsantay. War sug sugaadi. Khadiija Diiri, Ilaah u naxariistay, siday u dhimatay Soomaaliya gabar matasho dhan waa laayahay. Ka war meesha gabar looga baahay nin ragaa ordooyaba wuu taagan yahay karaani. Wallaahi diintaan celinaysa maahane, haddii xijaab lagu qaraabo karo Goodax Barre shalay xijaab uu xiri lahaa. Wasiir Goodax Barre iyo Taliye Goobe muuqaal anshaxumee naga duubeen. Muuqaalkaas caalamka waxaa isaga tirtiri karnaa oo muuqaalkaas nalagu daleedi karaa maahan inaan shaafto bixin, maahan inaan dhahno sida oo dadka muuqaalada laga soo qarxiya camal inaa oyno aan dhahno muuqaal waddankaasa muuqaal. No, caalamka dhanaa naga haya muuqaalkan. Hal midaa dhiiqadaan ugu badbaadi karnaa saaxiibayaal. Gabdhaheenaan TikTok isluxay inaan siyaasadda barno. War siyaasadda barta gabdhow. Haddii maanta TikTok aadan duubi lahayn gabdhow, oo sii jeed iyo soo jeed aadan noo soo duubi lahayn, sharaf daradaa naguma dhici lahayn. Waxaan heli lahayn gabar dhiiran oo siyaasadda ku jirto. War Muuse isdeji, gabdho wanaagsanaa jiro aan TikTok isticmaalin. Haddaa qof Soomaali taa muuqaal qaawanaa laga hayaa, qosol kuma yaalo. Anaa hadda ku dhahay micnaha. War akhyaari, muuqaalkeeni halkaasoo ku egyahay, bal subscribe soo dhaha.